طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل. طموحنا جيل
إلى العلا يصل.
طموحنا دين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigeennii afraad taxanihii aynugu magac daray xuquuqda lagaa doonaya ku saaran. Fadhigii saddexaad ee inoogu dambeeyey waxaynu ka warannay xuquuqda uu inagu leeyahay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam qayb ka mid a, taasoo ahayd in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimo loo rumeeyo, inuu nebi Ilaahay soo diray uu ahaa, oo qodobo dhowru ay soo gudagelayeen oo ka farcamayeen. Qodobka labaad waa in iyadana la rumeeyaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax kastoo uu la yimid inay xaq iyo waxyi min cindi illaahi casa wajal ay tahay. Xaqa labaad ee haddaba rasuulku inagu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam ee fadhigan afraad aynu kaga warramaynaa waa maxabatuhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado oo aynu jeclaanno waxay ka mid tahay xuquuqda uu inagu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay isagoo caddaynaya qiimaha ay leedahay maxabada iyo jacaylka Ilaahay la jeclaado iyo rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam iyo dhibka ay leedahay in laga tago, ayaa le wuxuu yihi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. آيات إلهي سبحانه وتعالى wuxuu u goodinayaa dadka jacaylka ay xoolaha adduunyo iyo waalidkood iyo ubadkood iyo xaasaskooda ay jecel yihiin ka hormariya jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa sala alla ly slam la jeclaado, kuwaa wuxuu Ilaahay tilmaamay inay faasiqiin yihiin. Allena subxaana wa tacaala wuu u goodiyey. Xadiiska Anas radia allahu tacaala canhu ee saxiix Albukhaariga oo Muslim ku jira, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan badbaadiya oo uu naar kaga badbaado laga heli maayo ilaa uu Ilaahay subxaanahu watacala ilaa uu ka ahaado, ilaa aan ka ahaada buu rasuulku sala allah alay salam mid looga kalgacayl badan yahay ubadkiisa iyo waalidkii iyo dadka oo dhan. Idan maxabada Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam la jeclaadaa waxay ka mid tahay xuquuqda uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam inoogu leeyahay. Xaqa saddexaad waa itibaacuhu sala allahu caleyh wasalam, in la dabagalo oo la raaco. Waxaanu ka mid yahay itibaac iyo raacitaanka ariiqa Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam la raacaya jacaylka la jecel yahay ayuu daliil u yahay. Haddii qofku rasuulka sala allahu alay wasalam ariiqiisa iyo sunnadiisa uu raaci waayo oo uu iskaga tago uu bidac iyo wax la yimaado, maxabada iyo jacaylka uu leeyahay rasuulkan jecelahay sala allahu caleyh wasalam waa waxba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhaahdaabaa Alla yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam, waxaad dadka ku tidhaahdaa haddaad tihiin qaar jecel Ilaahay, aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Aayaddan laba faa'iido oo waaweyn baa ku jira ayaa ku jira. Faa'iidada koowaad waxa weeye jacaylka Alle waxaa lagu helaa raacitaanka ariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuni, waa mixna. Waxaa lagu helaa Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa, waxaa lagu helaa raacitaanka ariiqa Nebi Maxamed. Taasi waa macnaha koowaad. Macnaha labaad iyo faa'iidada labaad ee aayaddu ay sheegtayna waxa weeye waxa miisaan loo yeelay.
Jacaylka aad leedahay Ilaahay baan jecelahay inuu run yahay iyo inuu been yahay ayaa miisaan loo yeelay, miisaan lagu kala sooco. Miisaanka lagu kala soocaya markaa wuxuu noqday raacitaanka Nebiga sala Allah alay wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, qaar Alla jecel oo jacaylkoodu dhab yahay, fattabicuunii, anigay soo raaca. Marka labadaa macnee waaweyn ayay aayaddu tilmaamaysaa, waxaanay sheegaysaa jacaylka Nebi Moxamed, jacaylka Alle subxaana wa tacaala in lagu helayo itibaaca ariiqiisa. Taasina waxay tusaysaa muhiimadda ay leedahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ariiqiisa in la raaco. Xadiiska caanka ah ee xadiidu Cirbaad ibn Saariya radia allahu tacaala canhu uu nebiga ka warinaya sala allah alay wasalam, Cirbaad wuxuu leeyahay rasuulkaa maalinna wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, wacdi aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u xeel dheer ayuuna wacdiyey, ilaa aanu la ilmaynay, quluubtayaduna la gilgilatay. Wacdi buuna wacdiyey, salaad subax baanu ahaa wacdigaasi. Markii uuna wacdiyey ayay saxaabadu ku yidhaahdeen, wacdiga sidaa intaa leeg markii uu sheegay ee uu qulubtoodii gilgilay ayay waxay ku yidhahdeen, rasuulkii Allow, wacdigaagani wax wuxuu daaran yahay oo la moodaa inaad naga tegayso, aadna sii sagootinayso, inaad na sii sagootinaysee, bal rasuulkii Ilaahayow nala dardaaranoo dardaaranna sii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Allah cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo idiin dardaarmayaa ismaqal iyo adeecitaan la adeeco madaxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiina uu dhiibay. Wuu sii wadayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofka idinka idinka mida sii noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf aad iyo aad u fara badan. Xalku muxuu yahay talo? Facalaykum bisunnatii, ariiqayga ku dheganaadoo ku sugnaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafada raashidiinta ee hanuunsan ee wax hanuuninaya dariiqooda ku dheganaada, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu tacaala canhu. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, waxaan idin kala digayaa idinka iyo waxyaabaha diinta lagu soo dariyo. Idan xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ina amray iyo nusuusta faraha badan ee kale tilmaamaysa in ariiqa Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam la raaco. Ariiqa raacitaanka la raacayana waxaa lagu helaya uu noqonayaa gudasho la gudanayo xaqii uu inagu lahaa Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid a xuquuqda rasuulku inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam taacatuhu fiima amar waijtinaabi maa naha canhu wazajar, in rasuulka la adeeco oo wixii uu ina amray la fartoomo la qaato, wixii uu inoo diidana in laga dheeraado. Ilaahay subxaana wa tacala arrinkaa isagoo caddaynaya wuxuu inagu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Khalqiga marka waxaa ku waajiba inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay adeecaan. Alimaamu Axmed raximahullah wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: nadartu fi lmusxafi fawajadtu taacata arasuuli sala allahu calayhi wasalam fi 33 mowdica. Kitaabka qur-aankan u fiirfiirsaday buu yidhi imaamkaas Imaam Axmed, kadibna waxaan helay daacada rasuulka ee la ina faray in Alla uu ku sheegay 33 meelood oo qur-aanka kariimka ka mid a. Shiikhii la odhan jiray Abulxusein Alaajuri raximahullah isaguna wuxuu yidhi: fardun cala alkhalqi taacatuhu sala allahu caleyh wasalam. Khalqiga waxaa faral ku ah inay rasuulka adeecaan. Aw furida cala alkhalqi, waxaa lagu faral yeelay khalqiga taacatuhu sala allahu caleyh wasalam, inay rasuulka adeecaan, fii 39 mowdica min kitaabihi caza wajal, dhowr iyo 30 meelood oo kitaabka qur-aanka ka mida. Shaykhulislaam Ibn Taymiya raximahullah isaguna wuxuu tilmaamay: waqad amara allahu bitaacati rasuulihi sala allahu caleyh wasalam fi akthara min 30 mowdica. Ilaahay wuxuu amray rasuulka raacitaanka la raacayo, la adeecayo in ka badan 30 meelood oo qur-aanka ka mida. Wa qarana taacatahu bitaacatihi.
Wa qarana bayna mukhaalafatihi wa mukhaalafatihi. Daacada rasuulka la adeecayana, daacada Ilaahay la adeecayo iyo daacada rasuulka la adeecayana Ilaahay wuu isku lamaaneeyey. Khilaafka Ilaahay la khilaafaya ee ka rasuulka la khilaafayana Ilaahay wuu mataaneeyey. Kamaa qarana bayna ismihi wa ismihi, sida uu u lamaaneeyey labadooda magac. Oo marka maanta waxa la tashahudayo ee ama ataxiyaadka lagu jiro ama la adimayo ama shahaadateynku waxay ka kooban tahay magacii Alle iyo magacii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa qiraal Ilaahay subxaana wa tacaala loo qirayo cibaado iyo inuu keligii mutaystay, iyo Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam oo risaalada iyo xuquuqdii uu lahaa loo qirayo. Sidaas ayaa labadoodii magac loo lamaaneeyey. Aayaadka faraha badan ee Ilaahay ku tilmaamay ee culummadu ay sheegeen inay dhowr iyo 30 yihiin waxaa ka mid a qowlu llahi jala wacala: qul atiicu Allaha waalrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxaad ku tiraahdaa, baa layihi Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, waar Ilaahay ateeco, rasuulka ateeca, haddaad jeesataanna Ilaahay gaalada ma jecla. Waxaa kaloo ka mid a qowl llahi caza wajal: wa atiicu Allaha waalrasuula lacalakum turxamuun. Waar Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, waxaad mudantihiin laydin naxariistee. Waxaa ka mid a qowl llahi caza wajal: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Qofka Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca sala Allahu alay wasalam, jannooyin buu gelayaa ay hoostooda dareerayaan webiyaal, waanay ku waarayaan. Arrinkaasina waa liibaan aad iyo aad u weyn baa Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay adeeco, rasuulkiisana adeeco, ha jeesanina xaggiisa, ha ka jeesanina idinkoo maqlaya oo ha u dhabar jeedinina. Waxaa ka mid ah qowl llahi caza wajal: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ka Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, Allana ka baqa ee ka dhowrsada, dhab ahaana waa kuwa liibaanay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiidka Bukhaari warinayo ee xadiidu Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu leeyahy: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda oo dhani jannaday gelayaan, ilaa man aba, kii diida mooyaane. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaheen: yaa Rasuul Allah, waman ya'ba? Oo qofka diidaya janna, rasuulka Ilaahayo, waayo? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu aley wasalam: man ataacanii dakhala aljanna, kaanigay adeeca jannadu galay, waman casaanii faqad abaa, kaanigay caasiyaana jannadii wuu diiday. Xadiiska kale Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee xadiid Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu, wuxuu nebigu leeyahay: man ataacanii faqad ataaca Allah, kaaniga adeeca Allana wuu adeecay dhab ahaane, kaanigay caasiyaana dhab ahaane Alluu caasiyey. Waxaa ka mid a xuquuqda aynu kusoo khatimayno ku sallinta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu salliyo goor kastoo magaciisa la maqlo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinayo: man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Qofka aniga mar keliya igu salliya, Ilaahay baa 10 ku salliya. Marka salliga nebiga lagu salliyaa waa waajib calayhi salaatu wasalaam marka la maqlo. Guud ahaanna waa waajib, oo Ilaahay baa yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwa iimaanka laga helayow, nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, salaamana oo Ilaahay nabadgelyo u weydiiya, oo waxa weeyaan tasliim ama salaan fara badan, ama inaad in badan Ilaahay u weydiisaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Fadaa'il fara badan baa ku jira marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sallinta lagu sallinayo. Waxaa ka mid ah in hamiga iyo qofka dhibaatada saaran hadduu salliga nebiga badiyo calayhi salaatu wasalaam laga kor qaadayo, dunuubtiisana in la dhaafayo. Waxaana u daliila nebigu sala Allahu alay wasalam saxaabiga Ubay ibni Kacab ee weydiiyey, yidhi: rasuulkii Allah, imsa jeer baan kugu salliyaa? Marba in weydiiyey, markii dambena nebigu ku yidhi, uu saxaabigii yidhi: salaadayda oo dhan ama ducadayda oo dhan salligaaga ka dhigayaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ugu jawaabay: haddaad sidaa yeesho, Ilaahay hamigaagu kaaga filaanaya, wuxuu ku hamigelinayaa, dembigaagana uu dhaafayaa. Xadiiskana Alimaam Tirmidi iyo baa wariya iyo Xaakim fii mustadrakihi. Halkaa waxaynu kusoo gunaanadnay qayb ka mida ama qaybaha ugu muhiimsan xuquuqda uu inagu leeyahay Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, waana fadhigii afraad taxanaheennii aynugu magac daray xuquuqda lagaa doonaya ku saaran. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.